War-saxaafadeed ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo lagaga hadlay cunaqabataymo uu Maraykanku kusoo rogay dalka Eritrea, kuwaasoo la xidhiidhay qaybtii ay Eritrea ku lahayd dagaalkii lagu qaaday gobolka Tigreega, ayaa dowladda Itoobiya ay cunaqabataymahaasi si adag uga hortimi, iyadoo Maraykankana ku tilmaantay inuu baalmaray xaqiiqooyinka iyo tacadiyada ay geysteen jabhadda Tigreega ee loo yaqaano TPLF, kuwaasoo lagu sheegay in jabhadda Tigreega ee loo yaqaano TPLF ay iyagu markii hore gantaalla ku weerareen dalka madaxa bannaan ee Eritrea, isla wakhtigaas oo weerar aan loo meeldayin ay ku qaadeen taliskii ciidamada difaaca dalka Itoobiya ay ku lahaayeen gobolka waqooyi ee dalkaasi, weerarkaasoo dhacay 3dii bishii Noofembar ee sanadkii hore. Waxaana war-saxaafadeedkaasi lagu sheegay in xuquuqda madax bannaanida Eritrea ay u fasaxayso inay ka jawaabto khatar kasta oo soo wajahda madax bannaanida dhulkeeda iyo ammaanka dalkeeda. Waxaa kaloo dowladda Itoobiya ay caddaysay in iyadu xaq u leedahay in haddii dacwad laga gudbinayo ciidamada Eritrea ku sugan dhulkeeda, iyadu xaq u leedahay inay arrintaasi gudbiso, balse aanu waddan kale xaq u lahayn arrintaasi. Waxaana ay si cad u sheegtay inaana beesha caalamka u gudbinin wax dacwada oo ka dhana Eritrea. Sidoo kale waxay dowladda Itoobiya sheegtay in ciidamada Eritrea laga daadgureeyey gudaha dalka Itoobiya markii dowladda federaalku ay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca oo la xidhiidhay arrimaha bini'aadaminimada dhammaadkii bishii Juun ee sanadkan. Waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedkaasi Itoobiya inaanay marna rumaysnayn in dowladda Eritrea ay caqabad ku tahay nabad waarta oo ka dhalata dalka Itoobiya, balse khatarta dhabta ee nabadda Itoobiya iyo gobolka Geeska Afrika wakhtigan haysata ayaa lagu tilmaamay inay tahay colaadda ay waddo kooxda TPLF. Waxaana mar kale ay ku celisay dowladda Itoobiya in cagajiidka beesha caalamka ee ah inay si adag u cambaarayeen doorka khalkhalgelinta ee kooxda TPLF ay dhiirigelisay kooxdaasi argagixisada. Dowladda Itoobiya ayaa ugu dambeyntii ugu baaqday dalka Maraykanka inuu ka noqdo go'aanka uu cunaqabataymaha ku saaray Eritrea, islamarkaana uu qaado tallaabooyin ka dhana cidda Itoobiya dhibaatada ka wada oo ah kooxda TPLF ee jabhadda Tigreyga ah. Maraykanka ayaa ku eedeeyey ciidamada Eritrea inay gudaha u galeen dalka Itoobiya, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen weerarkii lagu qaaday gobolka Tigreyga ee lagu laayay dadka badan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.